War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamul Goboleedka Puntland ayaa waxaa looga hadlay howlgallada ka dhanka ah ajaanibta sharci darrada ku joogta deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda ayaa waxay shacabka ugu baaqday inay ka fogaadaan dhibaateynta dadka ajnabiga ah, isla markaasna ay uga dambeeyaan hay'adaha ama ballaamaha ammaanka. Waxaa kale oo la sheegay inay muhiim tahay in dadka sharci darrada ku jooga la kala saaro iyo kuwa sharciyeysan, isla markaana la xaqiijiyo in sharciga la raaco. Annaga oo ka duuleyna sharciga iyo xuquuqda aadanaha, waxaan dadweynaha reer Puntland ugu baaqaynaa inay mar waliba si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha Puntland ee ku howlan dhowridda nabadgelyada bulshada iyo ku dhaqanka sharciga, iyaga oo ka waantoobaya wax walba oo xadgudub ah ama sharci darro ah inay kula kacaan dadka aan muwaadiniinta ahayn ee Puntland ku nool, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay tilmaantay in ciidamada amniga Puntland ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan amniga guud iyo ka hortagista dadka sharci darrada ku jooga deegaanada maamulka Puntland.